الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeyb ka mid a ololihii aynu u kaalmayn jirnay dadka xanuunsanaya, dadka danyarta, dadka dhibaataysan, aanu ugu magac darnay Kaalmee Kuwan. Waa ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalkan waxaa qaadaya Diiriya Jaamac Cabdi. Markan waxaan soo bandhigaynaa xaalad ka mid a xaaladihii aanu soo bandhigi jirnay. Waa wiil daadiisu ay tahay 18 jir oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamuud Axmed. Cabdilaahi Maxamuud Axmed wuxuu ka duwan yahay xaalado hore aanu soo bandhignay. Cabdilaahi Maxamuud Axmed wuxuu waayey yani awood ka mid a awoodihii Ilaahay siiyey bani aadamka. Cabdilaahi Maxamuud Axmed isagoo daadiisu ay yar tahay ayaa bambo ku qaraxday. Kadib waxay sababtay in bambadaasi inuu labadiisii gacmood waayo. Labadiisii gacmood waayo, waad qiyaasi kartaan qof labadiisa gacmood ay ka go-an yihiin. Haddaba yaanan muxuahay hadalka idinku daalin, laakiin Cabdillaahi wuu garab taagan yahay ama way garab fadhiyaa. Xaggaysa ayaan doonaya bal inay kamaradu qabato oo bal aad aragtaan Cabdilaahi Maxamuud Axmed labadiisa gacmood inay go-an yihiin oo aada u jeedaan. Hordhac ayaan muxuaha ka bixiyey Cabdilaahi Maxamuud Axmed inuu labadiisa gacmood go-an yihiin. Isaga ayaan doonayaa bal inaan microfoonka ku wareejiyo oo bal inaga siiyo bal sida ay wax usoo gaadheen. Cabdilaahi, bal ka waran.
Waxa weeye, markii anoo wax yaraa jooga Yuroba ayay ila qaraxday miinada. Maan garanan markaas, subax bay ahayd. Waxaan la joogay awowgay baan u tego magaalada koonaheedu yaala. Awowgay adhigii anoo subaxii markuu dararay baan ka daba tegay. Meel yaroo biyo marayna waan kasoo qaaday birtaa yaree bambada. Markaan gargaraacayna way qaraxday. Labada gacmood iyo ishan bay wax iga soo gaarsiisay.
Iyo?
Labada gacmood iyo isha.
Iyo isha.
Haa.
Meel kale wax makaa soo gaarsiisay?
May, dee falfallir yarar mooyaane, wax ka waaweyn oo kale igama soo gaarsiin.
Waan garta. Ka waran markii bambadu qaraxday, see lagu soo gaadhay iyo see lagu soo gurbaday? Keligaa miyaad ahayd?
May, dee waxa meesha waxay ahayd magaalada dhexdeeda ma hayne, gurigii awowgay bay ahayd agtiisa. Reer laamigana way u dhaweeyo, dadkii baa igu soo yaco, laamigaa laga saaro.
Waan garta.
Laamigaa laga saaro, dee dhakhtarka la.
Dhakhtarka Burco?
Haa.
Sanad goorma?
Wuxuu ahaa 2000.
Ilaa labadii.
Haa.
Waan garta. Marka waxaan kugu qarxay wax qalab sidee weeg buu ahaa? Intee leeg buu ahaa?
Wuxuu ahaa qalab aada u yar buu ahaa, wax yar bay ahayd, wax weyn maahan.
Ilaa gacanta oo kale ma leeg?
Haa, inta gacanta wala.
Inta gacanta oo kale?
Haa.
Qabdadaas oo kale?
Haa, feerkaas le.
Feerkaas oo kale leeg.
Haa.
Marka waad furfurtay, maad adiguna maad aqoon?
Haa, saasaan dhagax ugu dhufay.
Waad gargaraacday?
Haa.
Haye.
Markaan gargaraacayna mirdho kadib waa qaraxday.
Ka waran saad noqotay? Ma miir waad miir beeshay marka?
Haa.
Markii qaraxday adigu waxaad aragtay adoo isbitaalka jooga, labada gacmood ku go'an yihiin, ku duuduuban yihiin keliya.
Haa. Haa, galabta.
Ka waran dareenkaagii, saad dareentay markii maxaa labada gacmood aad weyday, ay ku caddaatayna labadii gacmood aad?
Dee waxaan dareemay dee iska qadar Ilaahay un bay ahayd.
Maxaad dareentay?
Labada gacmood markaan waayay, dee waxay igu dhibaatay horta maara wax walba waan qabsan karayaa, waxqabadkooda dee aniga igu saabsan waan qoqon karaya wax walba.
Waan u imanaynaa saad u nooshahay, laakiin ka dareen ahaan markaas waxa weeye kolley carruur baad ahayd. Yani iminka daadaadu waa 18 jir oo iminka waxaanu ku jirnaa 2014-kii, ma fahantay? Berigii 2000 muddaa kasoo wareegtay, 14 sana kasoo wareegtay. Yani waxa weeye sagaal meelahaas ad ahayd daadaada. Marka adoo sideeda ama sagaala markaas, markii aad soo subaxii soo toostay ama markii aad miirkaagii soo noqday, maxaad saragtay adoo sidee?
Waxaan sarkay markii aan soo miirso doorsano, waxaan sarkay anoo laba gacmood bay duuban yihiin.
Marka lagu sheegay inay ku go'aan?
Haa.
Markaasaad noqotay marka?
Dareenkaygu wuxuu dee waxaan arkay dee labada gacmood markay go-aan, wax dareenkayga dee sidii hore horta markii hore dee uu ahaa uu iska bedelo, qof dhaawac baa noqday. Dareenkaygu wuxuu noqday nooca. Sidaasuu noqday.
Niyad jab kugu dhacay?
Haa.
Waaya, berigaas 8 jir baad ahay, 9 jir. Imika waxa weeye iskuul baad dhigataa saynu ognahay.
Kalaaska waxaad maraysaa dugsiyada sare, fasalka labaad, form two kala yidhahdo, thani thanawi. Bal ka war, muxuu ahay saad u halgantay aada usoo gaadhay heerka?
Heerka waxaan usoo gaaray markaan ka inaan labada gacmood bay goon yihiin, aan wax kale dee qaban karaan, waxaan siri waxbaro umar sidaasaan.
Waxbaro, waan gartay. Marka berigaa iskuul ma dhigan jirta?
May.
Maad wax dugsi waxbarasho maad ku jirta?
Intii aan caadiga waxa ma baran.
Mar dambaad muxuu ahay adigoo saasa go-aansatay inaad muxuu ahay baratay?
Haa.
Waan gartay. Ka waran marka waxbarashada saad ku wadaa? Waxbarashada qoraal bay u baahan tahay, bugaagtii rogrogis bay u baahan tahay, arrimo badan bay u baahan tahay. Haddaad computer adeegsanaysid in farihii aad loo adeegsado. Marka maxaad arrimaha saad ula tacaashaa?
Arrimaha haddii qoraalka iyo buugga iyo waxaan waa iska caadi oo waan qabqaban karaya.
Waxaad qori kartaa?
Haa, waxaan u qori karaya, buuggana dee waan soo rogi karaya.
Marka tusaale ahaan, okay, muxuu casharada haddaa qorta sabuuradda?
Haa.
Maasha Allah. Waxaan doonaynaa bal inaad na tustid saad u qortid dabadii. Bal aynu yar eegno. Cabdilaahi waxa weeye waa arday imika ilaa form two dhigta. 14 sano ka hor miinadu la qaraxday. Bal siduu u qoro ayaynu eegana. Bal kaal Cabdillahi, bal halkan ku qoro tusaale ahaan. Kamarada waxaan jeclahay in muxuu ahaa saas u qabsanayaa, inuu kamarada si fiican uu loogu qabtan jeclahay. Kaa saas qalinka u qabsanaya. Haya.
Magacay.
Maasha Allah, Cabdillaahi Maxamuud Axmed. Latinigiina bal qor. Maasha Allah, maasha Allah, khad jamiil, khad jamiil. Runtii waad aragtaan farta quruxda badan ee halka aad ku aragtaan ee Cabdilaahi qoray ee carabiga ah iyo afka Soomaaliga ah, xuruufta latiniga uu magaciisa ku qoray, sida runtii uu ugu xardhay farshaxanimada iyo khadaadnimada Ilaahay siiya Cabdilaahi Maxamuud Axmed, isagoo labadiisa gacmood la. Runtii wuxuu ka far qurux badan yahay arday badan oo labadooda gacmood qabta. Haddaan sii wado waraysigii aan la lahaa Cabdilaahi, Cabdilaahi waxaan weydiinaya, Cabdilaahi, ka waran qoraalka waa saas, noloshaada kale saad u qabsataa?
Nolosheeda kale waan wada qabsan karaya, waxyaabaha haddii aan qabqabto wax walba waan qaban karaya.
Marka tusaalahaan dharkii waad iska bedeli kartaa, suuligii waad geli kartaa, keligaa waad kasoo bixi kartaa, intaas mise waa lagu caawiya?
May, cidna igama caawiso, intaaba anaa ku filan.
Intaa baad aqbala?
Haa, dharka iyo suuliga iyo wax walba anaa iskaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani ma dareemaysid ba inay laba gacmood kaa maqan yihiin?
Haa.
Waxbarashada iskuulka saad ku tahay?
Waxbarashada iskuulka waan ku fiican.
Waxaad ka warantaa bal qoyskiina aynuu soo noqono. Qoyskiinu imisuu ka kooban yahay? Aabba ma shaqeeya? Hooyo, caruurta, walaaladiin, bal faahfaahin naga sii.
Qoyskaygu waxa weeyaan lix qof, aabbihi, hooyo iyo afar caruur ay dhaleen.
Waa garta. Adaa ku afara?
Anaa ku afara.
Haye.
Waa lix qof. Aabba wuxuu ka shaqeeyaa guryaha u dhisaa, basaska iyo manijaar, isagaa markaa noo shaqeeya.
Aqal Soomaaliga u dhisaa?
Haa.
Waa garta. Yurub iyo meelaha?
Haa, Yurub.
Saa idiin shaqeeya?
Haa.
Dabcan saynu ka warqabno, Yurub waa degan tahay.
Haa.
Saad ku timaadaa halkan?
Sida waxaa ku imaadaa bas wixiina soo qaaday dowladda hoose ardayda u sameysay oo shidaalka ugu shubto.
Marka bas muxuu ahaa albaad kasoo raacday Yurowe, dhowaan ay dowladda hoose ee degmada Burco ay u sameysay dadka ardayda reer Yurowe. Waxaad ku timaadaa dugsiga Sheikh Ibrahim ee ku yaala bartamaha magaalada Burco. Kadib noqoshada?
Kadib noqoshada baabuurtan dee iska sii eeganaayo, baabuurta laamigaas ka socota, xagaa ku socota.
Muxuu wixii ku qaadaad eegtaa, wixii ku dhaafana waad aragtaa?
Haa.
Midan qaadaan?
Haa, badankooda wayna qaadaan, inta badan lama dhaafan baabuurta.
Ardayda markay idin arkaan?
Haa, ardayda.
Waxaa xusid mudan inay Yurowe u jirto magaalada Burco sideed, masaafad lagu qiyaaso 18 kilo mitir. Haddaan weydiiyo Cabdullaahi su-aalahayga ugu dambeeya mid ka mid a, xaaladaada cidi ma timi, cidi ma eegtay, cidi wax ma kuu qabatay?
May, cid weli waxba ima qaban. Hay-adan miinooyinku, hay-addaas unbaa intay sawirtay iyo hay-ado kale dee iska dad caddaan iyo ajnabi noocaas oo intay sawiraan unbay iska tageen oo dib uma arag.
Marka minadu maxay qabatay? Sawirray ka qaatay mise waxbay ku
Sawirun bay ka qaaday hay-adda miinada.
Kuwo kale, hay-ado kale cadaan oo ku sawirtaan iska tagaan?
Haa.
Video iyo sawirro bay ka qaadan way tegayaan, dib dambe u arki maysa?
Dib dambe uma arag.
Xagga dowladda ka hor?
Xagga dowladdana weli dee waxba, iskuulka bilaashka ah mooyaane.
Laakiin wax gaara ay ku qabatay ma jirto?
Wax gaar ay qabatay ma jiraan.
Qoyskiina cid daryeel gaara ma siiyaan?
May.
Mushahar gaara ma siiyaan?
May.
Walaalaha muslimiinta iminka ku daawanaya xaalalkaaga, dad badan oo muslimiina oo Soomaaliyeed ayaa daawanaya xaaladaada, maxaad ka codsanahay?
Muslimiin waxaan dee ka codsan lahaa
Maxaad ka codsanahay?
Dadka imika daawanaya waxaan ka codsan lahaa dee inay soo caawiyaan.
Bas, intaasuu kusoo koobay Cabdilaahi Maxamuud Axmed. In lasoo caawiyo, in lasoo kaalmeeyo ayuu doonaya Cabdilaahi. Bibasaata muu baran qaabka xitaa loola hadla dadka, yani waa sheeko ku cusub runtii. Annagaa doonanay, annaga xaaladii soo bandhignay. Noomu iman Cabdilaahi, muu odhan dadkaan la hadlaya ii sheega. Keliya saaka, isla saakada ay tahay taariikhdu bishii afaraad 7deedii 2014-ka, ayaa waxaan kula kulmay waddada ayaan kula kulmay. Markaa labadiisa gacmood markaan arkay, runtii waan dabagalay, xaaladiisaan ka waraystay. Kadib waxaan go-aansaday inaan usoo bandhigo xaaladiisa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Markaa muu baran runtii. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladan soo caawiyaan. Walaalkan waxa weye wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarkaa leh, waxuu ka mid yahay huwa min asxaab dawi lixtiyaajaat almaxduuda, baahiyo gaar u leeyahay oo u gaara isaga, dadka gacmaha aan lahayn. Marka qoyskana waa qoys dan yara. Aabahood wuxuu ka warramay aabihii inuu aabihii u shaqeeyo, inuu guryaha basaska guryaha la yidhaahdo maryaha iyo ka samaysan iyo looxaanta iyo waxyaabaha bidaayiga ka samaysan inuu ka sameeyo Yuroga oo ku taala duleedka magaalada Burco. Marka waa qoys dan yara oo u baahan runtii in lasoo kaalmeeyo, in si toosa aada usoo kaalmaysaan, cid yani u qori karta muxuu ahaa biil joogtaa, cid soo caawin karta, cid guri u samayn karta, cid wiilkan muxuu ahaa si gaara usoo taakulay karta, wax kastoo lagu taakuleeyo. Dadka noocan oo kalea dad badan ayaa aan aaminsanahay inay u kacayaan. Runtii anaku waxaanu nahay olole keliya idiin soo bandhigaya xaaladaha dadka noocan oo kale ah. Walaalayaal, canaawinta aada shaashada ka dheehanaysaan hadda nagala soo xidhiidha idinkoo arrinkan ka jawaabaya oo aanu idinka kaga baranay inaad marba ka.